Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay hagaajinta warta waaxda Jenaraal Daawuud iyo goobaha kale beerfariisanka dhammaan wadooyinka degmada ay ka midka yihiin. Qorshahan hagaajinta goobaha beerfariisanka ayaa qayb ka ah soo celinta bilicda degmada. Bulshada Wadajir oo welwel iyo dhib ku qabay biyo fadhiisanka wartan ayaana aada u soo dhaweeyey hagaajinta maamulka degmada Wadajir uu ku bilaabay.
Guud ahaan maamulka degmada oo dadaalkiisa noo muujiyey, dadkii kaloo hooshaani macnaha ii sheeg nasoo booqday, bulshada deegaanka waxaan aad iyo aad aan u codsanaynaa in macnaha waxna lagala qabto, annagana aan macnaha ii sheeg caawinaadaasi aan wax ka geysan doono, annagoo dhibaatooyinka dadka ay ku dhacayaan. Meeshaan dhacdooyinka ugu waaweyn oo ku dhaca waxaa ka mid ah oo aan weli la rikoor gareenin oo miidiyaha aan laga sii deynin iyo telefishinada, inay ilmo yaryar oo hooyooyin dhaleen ay ku dhinteen oo wartaani gudaheeda aan ka soo bixinnay, weliba annaga oo ah dadka deegaanka. Habeenkii hadda ugu dambeysay gabar xanuunsan oo sheedaamo qabtaa warti isku soo tuurtay 4 saac habeenimo, annagaa u taagnayn oo ka soo bixin.
Nahay dadka deegaanka xaafadda degan, qaasada warta dadka aad saameynta ugu leedahay kamid nahay. Halkaasaa naga xirnaad. Weelka u weyn wuxuu naga hahay waddada halkaas oo masaajidka hortiisa ah. Waxaa ku xisaabtamina caawa markuu roob yimaado, masaajidkii biyihii baa qaaday, xaafadaha biyihi baa qaaday, intee wax ka bilaabaysiin? Laakiin maamulka cusub markuu yimid, dee waxaa isleeyahay dee intee wax ka bilaabi doonaa, waaxihii kale maniga horumar doonaa. Reer Jeneraal Daawud maadaama aad ka duwantihiin afarta waaxid oo kale, waaxda afaraad maadaama aan nahay, laakiin waaxyaha kale waa ka duwantihiin, intoo ka bilaabi doonaa? Shaqada koowaad maamulka cusub wuxuu ka bilaabay in dabcan biyihii walwalka aan ka qabno in.